Qoladan marka tii horaan ku noqday dagaalka, maxaa kugu kalifayda dhexe in la isugu yimaaday rabtaa ee tabar ay ku dagaalamaan iyaga kuma jirto maanta. Inta Tigree uu ka
Laakiin waxay haystaan soo maaha Eritrea naf kastaba ayaynu hayn, laakiin hadda waa la socotaa, waa Ethiopia waa la karbaashaysaa soo maaha?
Eritrea way la karbaashaysaa, laakiin Eritrea lafteedaan lihiin lahayn. Hadday lihiin leedahay Eritrea, mayna uun oydeen uun baddan taata lagu haysto.
Marka hadda waxaad leedahay mar kale Abiy baa gacan sarreyn doona haddii dagaalkaasi baaro.
100%, 100%. Ninka Axmaarada ka adkaan la ee Axmaaradu ay maalin kasta qabanayso, Tigre hadday isfood saaraan, wuxuu nagu tegey maqale salkeeda. Maxay dheh, caalamkii wuxuu ka gudbay dagaalkii uurta soo buuraha, daroon iyo tiknolojiyad buu u guuray. Daroon iyo tiknolojiyadna ninkan xulufooyin buu leeyahay. Eritreana daroon iskagama celin karto, Tigre ay daba socotana iska badaa hadalkiisa. Isma dhaamaan marka ninka waardiga ah iyo madaxweynuhu maanta isma dhaamaan, shilinba iskuma dhaamaan. Saa wax lacagu maamulayo ma jirto. Muxuu madaxweyne ka yahay marka? Meesha un bay uun boorashka wada walaaqdaan, hadday hay'adda boorashka helaan, haddii kalena iska fadhiyaan. Diyaaradaha laga gooyaa markii la rabo, anteenada markii la rabo laga gooyaa, bangiyada laga xidhaa. Intii bangigeeda furreydna way boobeenoo hal maalin bay ku qadeeyeen, wax kaloo bangi uma fur. Cadaabkaas marka wadankii ku jira gobolkii, cadaabkan marka si uu si uun u waxaysmo inay dhuxusha ka kacaan bay rabaan, ay mar uun dabis geliyaan, balse ama loo soo kala gaadho ama loo dhexdhexaadiyo. Waxay marka maanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa wadanka Ethiopia. Kooxda TPLF ayaa waxa ay mar kale ku baaqday ama ay ku dhaqaaqday tallaabo weyn oo markaasi u muuqata in ay cilaaminayso dagaalkii labaad ee si rasmiya uga dhex qarxa iyaga iyo dowladda dhexe ee uu hogaamiye Abiy Axmed. Dhowr sano ka hor, gaar ahaana sanadkii 2020-kii, meeshii uu ka bilowday dagaalkii waqooyiga Ethiopia ayay mar kale ku laabteen. Arrintaasaan falanqeyn doonaa haddii Rabbi qadaro. Waxaa ila jooga saaxiibkay Afakaadho oo qodobkan xogaha la xiriira si weyn usoo indhaindheeyey, islamarkaasina wax ka weydiin doono arrinta TPLF ta marka laga hadlayo. Cabdiraxmaan ow, sidee wuxuu jiraa?
Calashaan sida ay hadda
Sida xaalku yahay, ha, maxay sheegtay TPLF?
TPLF dib haddaan u yar noqdo, doorashay gashay.
Goorma?
6 sano ka hor. Abiye kuma qancin.
Doorashada ay gashay.
Doorashadii ay gashay.
Tii lafta gareen oo kale.
Tii lafta gareen oo kale ahayd. Dhowr beri un bay dharar ku siiyeen. Warkadda ayaa lagu yidhi, way diideen.
Marka doorashadoodii in caadigeed bay ahayd.
Doorashadii caadigeed ay weligoodba geli jireen bay ahayd. Waxaa lagu yidhi laba mid soo gala.
Marka doorashadii guud ee Ethiopia wadatay ee dib loo dhigayay bay diidanaayeen marka iyada.
Xisbiga BB.
Doorashadu qabsanayay diidanaayeen.
Doorashaduu qabsanayay diidanaayeen oo hal sano dib u dhigidii wax ku dhacday. Waxayna noqdeen xisbil xaakimka deegaan ka jira ee keli ah ee diiday inuu BB ka mid noqdo. Xisbul xaakimyadii deegaanada ka jiray, kii Oromada ee OPDO inuu ahaan jeclahay, kii kale ee deegaanka Soomaalida, xisbiga Dimuqraadiga Shacabka maxay Soomaalida Itoobiya ahaa, kii kale xisb, kii Canfarta, xisbi kasta oo xisbul xaakim oo jiray ishiqaatu noqday. Dawacada dharbaxadii ku dhacday buu ku wixi qaatay. Madhamarar wax la dhaho Abiye ma keensaday, dabaday kaga fayleen.
Way lama dhamaroobeen.
Soomaalida yar diidiiday oo intii qol lagu xidhay baa sidii feer loogu waday. Wixii bis la sheegayay naa bilaadi bilaa un baa la yidhi, sidii ka dhan loogu hayay xoog badan buu sheegay, yaa lagala daalay. Qolal kalena in la xariistay maan umalayn de kolley iyo inii la yidhi Soomaalida wixii ku dhacay baan arkay inay qolan iyana diidin. Tigree mooyaan cid diidaan.
Isla baa Inoo sheegay xogtaas ma dhamaystirnay.
Haddii ayna been tahay waa la beenin lahaa, maogta? Waxba kama jiraa la dhihi lahaa, maogta? War hadduu isbanin soo saaro oo warkaa wax beeniye aad weydo, ninkii laga sheegayna uu dhegihiisa ku maqlay.
Tuunku wuu sii soconaya.
May, wayba jirtaaba xaqiiqatan. Deegaan kale oo ka leexdaa la waayay. Tigree baa wuxuu yidhi BB ma noqonayna, TPLF baa noqonayna, waayo way ka qabweyneed xisbiyadan kale ee dalalka jira. Iyagu TPLF Diiq bay ahaayeen.
27 sano diiq bay ahayd.
Yuhuudda xidhiir la lahaayeen, Maraykanka xidhiir lahaayeen, GDH bay xidhiir lahaayeen, adduunkaba inay iyagu maamulo, geeska Afrikaba iyagaa maamulayay, fartay ugu yeedhanayeen geeska Afrika. Ciidan markaa Etoobiya xogteeda hayeene ciidanka ugu badan deegaan ahaanna way haysteen. Waxay sireen marka sabab aad hadda intaad ugu bineekisaan wiil Orom ah oo wirad markaad tirahdaan xafiiska orod kaga degayay aad xisbigiisa ugu biirtaan ama doorashada u diidaan ma jirta ee qabsaday sireen. Doorashay qabsadeen. Abiyo oon ku duulin laakiin afka ka qaadacay Oo waxba kama aqoonsanin doorashadaas iyada alla yidhi. Yaa waxay gowrgowraceen ku dhowaad wax alla wixii taliska waqooyi ciidankii la dhihi jiray, sargaaladii joogay bay xerada la wareegeen. Intay wada gowraceen bay birta ka asleen ay soo duubeen. Janankii xerada haystay, sargaalkii uga dambeeyey, wixii aan Tigree ahayn ee ciidan federaal ah, military Way gowraceen ba intay figeeyeen ay afka u geliyeen xadhig yay bir sudheen.
Madaxay ka cuneen.
Caac markaasaad moodi lo la gowracaya nimanka cabaad ka baxay. Tallaabada markay ku dhaqaaqeen yuu Abiyana wuxuu hayay ku fasaxay. Dadacdii hore Abiye wuu didiyey, fudhudhii dambana meel dhow baa la keenay Abiye. Isagoo Abiye intii la wixii wax alla wixii TPLF taageeraya deegaanada jooga ay sacabaynayaan oo Jigjiga sacabka ka baxay aadamalaynin oo madaxtooyada farta loo lulayo, Addis Ababa la soo gaadhida lahayo, iskaga sii baxo oo nin walba meeshuu degi lahaa uu bilaalaysanayo, TPLF taageerayaashoodii soo noolaadeen oon yaabano isleenahay adduunka kaleeto Ilaahay muxuu ka maagan yahay, unbuu daroon lagu caawiyey kii Abiye ah. Dhadha siduu ugu hayey uu dhadha ugu hayey, hal dhumay hal dhaaraaca ka dhigay. Erigii bartaa lagaga qaaday, Eritreyana xagga ka soo gashay, kana xaggii ka galay. 500,000 ku dhowaad baa naftu daysay. Intii ay soo furteen ay soo ordayeenna dib baa loo sii eriyey. Markaasaa weliba duurka macalmaqalaa laga qabsado, duurka la geeyey. Dagaalada mucjisada ah, dagaal aad waxaad arki 10,000 oo askari hal maalin la qabanayo, 10,000 oo askari Oo military ah la qabanayo maalin bis ka badan oo TPLF iyadoo lagu maaday baad arki.
Military ah.
Isjiijiid dheer kadib buu yidhi ninkii Xamar ciidankii Khayra ku qabsaday waagi. Isjiijiid dheer kadib wadahadal baa la furay, Pretoria la tegay. TPLF waxay dirsatay Getachew Reda oo nin ay kaga kalsoon tahay uuna jirin. Ninkii baa la kasbsaday, Abiyaa kasbaday, madaxweyne ku-meel gaadhu ka soo dhigay, heshiis buu soo qaatay. In yar markuu shaqaynayay TPLF waxay tidhi nooma cuntamin ninkaas siduu u shaqaynaya, waa la gatay. Habeen madow bay feer iyo laad inta kaga saareen iyuu hoggaankiisii nabadgelyada iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo taliyihii boolisku intay isu qabteen bay sidii bur ugu wadeen iyo Addis Ababa ku keeneen. Ku kaloo iyaga u madax bannaan bay magacawdeen oo yidhaheen kaas taliskii ciidamada jarankii Walde yaanu rabnaa inuu madaxweyne noo noqdo. Abiyaa ku qasbanaaday inuu u aqoonsado haddana kiibaa haddana loo aqoonsado, loo sii daayey. Laakiin Abiya muxuu wadaa? Furfur buu intaa ku dhex wadaa. Maalinba taliya yar baa ka goosta. Getachew Redana waa lagu hubeeyey ciidankiisi, ciidamaa loo tababaray, gobolkaaga hore soo qabsaa la yidhi. Tigraagi waxay noqdeen marka 10 firqo oo kala jajaban. Waxay haddana tuhmeen hal sano waxaan dhannayn ninkii magacawnaa ee Getachew Reda ay xilka uga qaadeen oo haddana uu Abiye kasbaday. Kiibay haddana feer iyo laadka la daalin oo yidhaheen waan Kii dambe jananka ah, kiina xilka baan ka qaadnay.
Kii dambe jananka.
Shalay buu marka golahoodii dhexe TPLF shiray. TPLF inta sida ONLF oo kale intaasoo jeer buu kala xub siibtay.
In baa isu soo hadhay.
In baa isu soo hadhay, in baa la Kii u weynaa unbaa in haysta, inta kale unba kolba mid dedan, kolba in dedan.
Laakiin kii u weynaa weli buu la socdaa.
Getachew Reda waxaa raacday 50 ku dhow oo golihii dhexe iyo guddida fulinta ah. Kanna hadda in baa raacaysa la eriyey. Golihii dhexaa shir qabsaday, waxay ansixiyeen in ay sharci tahay oo maalintii la doortay ay tahay dowladdii dagaalku ka dhacay ee maalintii baarlamaankiina baarlamaan yihiin, wasiiradiina wasiirra yihiin, intii dhimatay mooyeen inta nool, xukuumadduna xukuumaddii tahay, madaxweynihiina uu madaxweynihii yahay. Halkii bay ka boodeen. Waxaa kaloo sharci noqonaya mar haddii oo ay qorshaha sameeyeen, waxaa kaloo sharci noqonaya dhammaan dhulka laga haysto inuu iyaga dastuurku u ogol yahay. Hadda Axmaar waxay haystaa Raaya iyo Walqayt intooda badan. Dhul kale waxaa haysta ciidamo Eritreyaan oo xoog iyo qasab ku degan. Dhul kale waxaa haysata, maxaan ku dhahay, jabadii Getachew Reda oo dhanka Cafarta ah. Ciidamada federaalka dhul bay ka haystaan. Waa la cunay gobolka Tigreega. Tan marka waxay ka dhigan tahay, iyagu war-saxaafadeedka ay soo saareen wuxuu yahay go'aanka ay golaha dhexe gaadheen in ay sharci tahay dowladdii Tigreega ee 6 sano ka hor dhisnayd, madaxweynaheedii iyo maamulkeedii iyo xildhibaanadeedii ay aqoonsan yihiin, taas oo macnaheedu yahay wax alla wixii dagaal ahaa ee ka dambeeyey iyo wixii heshiis ahaa ee ka dambeeyeyba waan laagnay. Waa arrin aada u cusub, aadna u culus. Waxay la macno tahay tan inay rabaan dhulkii ay lahaayeen in loo soo celiyo waa kow, dowladdii ay lahaayeen ee hore in loo aqoonsado waa laba, hantidii ay lahaayeen, hantida ugu badan ee xisbi leeyahay TPLF baa lahayd, balaayiin bir yaa ugu jirtay akoonka TPLF. TPLF tii dagaalantay wanted bay noqotay.
Xoolaheedii ma laha, gurigeedii ma laha, xafiiskeedii ma laha, warqadeedii doorashada ma laha, neebana sharci kama ah. Waa TPLF tii dagaalantay hore. TPLF cusub ha laga dhigaa la yidhi. TPLF tii cusbeedna weli shuruudihii mayna buuxinin ay xisbi ku noqon lahayd. Nimanka meel yaroo cadaabaa la geliyey, jabhadnimadii waa laga keenay, xisbinimadiina waa loo diiday, dowladnimadiina waa loo diiday. Wax alla waxay yihiin bay garan waayeen. Waana dhaqanka Abiya saxda ee caadiga ah. Caadiyan buu u samaysan yahay.
Inuu sidaa u kala dido, u kala dadiyo.
Oromo qoysaan ahayn oo is haysta inuu arkaba ma rabo. Oromo qoysaan ahayn oo koob shaaha wada cabaya inuu arko, alla xaaraantii bay ka tahay. Iska
Wixii kala cad ku walaaqay.
Qabiil qabiilka hoose, qoys hoose oo Tigree ah iyo laba abaagadho oo kaniisadu maamusho u samaynay. Sida innagaba dee labada ogaasba uu reer kasta ay kurka iskula jiraan oo midna dibadmeerka u yahay, midna wixmeerka u yahay. Xisbigii TPLF wuxuu noqday labuu ahaa oo Getachew Reda iyo Debretsion buu ahaa markii hore. Abiy hadda wuxuu ka dhigay saddex. Ku kale oo talis maamulana wuu jiraa, taliye magacadkaay oo maxay Eritrea noo soo geli uun bilaabay. Mar walba Ethiopia iga xigtee. TPLF maadaama sidaa uu u jajabiyey, iyaguna tallaabada qaateen, waxay yeedhiyeen gambaleelkii dagaalka. Gambaleelkii dagaalka yeedhiyeen. Abiyana wax alla wixii uu hub hayay iyo wixii uu hanti hayay iyo wixii hayay wuxuu kusii jeediyey Tigree.
Hadda.
Hadda uu kusii jeediyey. Dhawaanahanba ciidanka waa lasii daabulaya un.
Haye. Ukaadi hadda. Tigreegu hadda go'aankan ay qaateen waa in Getachew, ninkii la yidhaahdo Debretsion Mikhail uu yahay
Debretsion madaxweyne yahay. madaxweyne. Baarlamaankii hore Uu baarlamaan yahay.
uu baarlamaan yahay. Shirkii Pretoria burburay.
Shirkii Pretoria burburay.
Wax
Xisbigii TPLF-na kay Ethiopia ayna aqoonsan inay daga xabad hadduu rido xisbigu sharciga Ethiopia, xabad hadduu rido dib looma diiwaangelin karo xataa magaciisa. Dib dambe xataa looma diiwaangelin karo.
Hadduu xabad se
Mar hadduu dowladda xabad ku rido dib looma diiwaangelin karo.
Marka Debretsion waa dib looma diiwaangelin kara ka dhigan.
Dib looma diiwaangelin karo TPLF, sidaan ONLF ba dib loogu diiwaangelin karo. ONLF haddii hadda dib loo diiwaangeliyo magaceedii hore la waxeeyo, hantigeedii bay heli lahayd. Gobol kasta xafiis bay ku lahayd. Qabridahar dabaq waa laga dhistay, xafiiskii ONLF ay ku yaallay. Wardheer wuu bannaan yahay. Jigjiga waa loo raadin lahaa. Diri Dhaba kaadogeyd bay ku lahayd. Addis Ababa waxay ku lahayd bahalkii. Hantigeedii yaallay baa soo noqon lahaa. Wax alla wixii qaladee dhacayna dowladdu fuuli lahaa. Magdhow bay bixin lahayd. Waa lagu sii wadi lahaa, weligeedba loo yar baa laga waxayn lahaa. Iyadoo taa ka hortegaysa, yaaba hadduu ruuxu xabad rido magacii in laga bedelo mooyaane uuna magaciisii hore waddanku dhex joogi karin. Ethiopia marka qolada NEBE ee election boardka waxay go'aamiyeen TPLF jirtaa inayna soo noqon karin. Nimankanna hadday TPLF soo noqon weydo abidkooda dambe xisbi ma diiwaangelin karaan. Getachew Reda oo keligii xisbi buu leeyahay, warqadda shahaadadeedna waa la siiyey, laakiin TPLF isku duuban warqad shahaada ma heli karaan, Debretsion ma heli karo. Shacabka Tigreeg oo dhan warqad doorasho uu ku Magac kale hadduu la soo baxo shuruudahan baa lagu adkayn.
Hadduu magac kale la soo baxana.
ONLF maxaa lagu yidhi? 15,000 mise shan keena. 15,000 markaad keentaan.
15,000 oo cod.
Maya, qof dee xisbi qaran markaad tahay waa 15,000 oo qof, markaad deegaan tahayna waa 5,000 baan jeclahay. 15,000 ee qof markii lagugu adkayn, markii lagu rabo in adiga layska Lagugu adkeeyo, 15,000 ee qof mustawaqadoodii iyo saxiixoodii iyo telefonkoodii nambar baa lagaa rabaa.
Lagugu adkeeyo. Marka kalena aan lagu adkeynin.
Marka kalena wuxuun iska soo qor warqadana iska ho. Hal nin oo jidi waaqoo Jigjiga degan baa xisbi leh, federaal boolice, federaal maxay la dhaho, xisbi baarti. Hal nin oo qoys ka cadhooday oo qoys yar oo Jigjiga degan u cadhoodo, aan deegaanka kale waxba ka rabin, oon dan ka lahayn, oon siyaasad sii fog lahayn, oon waxba lahayn, yaa la siiyey. Danta loo siiyey maxay tahay? Waa in dad un lagu yar garab eriyo.
Haye. Maasha Allah.
Waa neebe shaqadeeda marka.
Arrintan maxay keeni kartaa marka go'aankan hadda TPLF qaadata?
TPLF horta geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan nolosha.
Ya.
Geeridu ka wanaagsan nolosha.
Waqtiga qaar Haye.
Go'aankaasay Go'aankaasay qaateen.
U daran miya? Haye.
Waxba dhowran mahayaan, cirku hadduu doona ha soo dumo.
Haye. Alla dhagaxay soo daadi wey.
Alla dhagaxay soo daadi wey. Xaggan Eritrea naf u haynin oo iyadiiba dabadeeda dhowranaysa oo casab loo dabamaraya.
Haye.
Waxaa laga gooyey wax alla wixii asaasiyaadka ee budgetkii dawliga laga gooyey. Gaari boolis hadduu meel aadaya shidaal ma laha. Waxaan dowladdii lacagtan ay dhuuqdo uun ee adduunkan la maamulo ee ninka wasiir wasiir ku yahay dacaamka bes haddii laga gooyo ogta barakada dowladnimadu way kaa tegey. Barakada dowladnimadu way kaa tegeysaa.
Way kaa tegeysaa.
Wax alla waxaad noqon ma jirto. Isma dhaamaan marka ninka waardiga ah iyo madaxweynuhu maanta isma dhaamaan, shilin ba iskuma dhaamaan, saa wax lacag uu maamulayo ma jirto. Muxuu madaxweyne ka yahay marka? Meesha un bay uun boorashka wada walaaqdaan, hadday hay'adda boorashka helaan, haddii kalena iska fadhiyaan.
Diyaaradaha laga gooyaa markii la rabo, anteenada markii la rabo laga gooyaa, bangiyada laga xidhaa. Intii bangigeeda furaydna way boobeenoo hal maalin bay ku qadeeyeen. Wax kaloo bangi uma fur. Cadaabkaas marka wadankii ku jira gobolkii. Cadaabkan marka si uun u waxaysmo inay dhuxusha ka kacaan bay rabaan, ay mar uun dabis geliyaan, balse ama loo soo kala gaadho ama loo dhexdhexaadiyo. Waxay marka maanta ugu noqonayaan halkaas. Qoysaska Soomaalida markay iskhilaafaan, haweenku si xal loo keeno, warqadayda isii bay ka bilaabaan, moogta. Warqadda isii, maxaa warqadda lagu rabaa? Wixii lagu rabaa in la xaliyay rabtaa, moogta. Qoladan marka tii horaan ku noqday dagaalka, maxaa kugu kalifayda dhexe in la isugu yimaaday rabtaa ee tabar ay ku dagaalamaan iyaga kuma jirto maanta. Inta Tigree uu ka
Laakiin waxay haystaan soo maaha Eritrea naf kastaba ayaynu hayn, laakiin hadda waa la socotaa, waa Ethiopia waa la karbaashaysaa soo maaha?
Eritrea way la karbaashaysaa, laakiin Eritrea lafteedaan lihiin lahayn. Hadday lihiin leedahay Eritrea, mayna uun oydeen uun baddan taata lagu haysto.
Marka hadda waxaad leedahay mar kale Abiy baa gacan sarreyn doona haddii dagaalkaasi baaro?
100%, 100%. Ninka Axmaarada ka adkaan la ee Axmaaradu ay maalin kasta qabanayso, Tigre hadday isfood saaraan, wuxuu nagu tegey maqale salkeeda. Maxay dheh? Caalamkii wuxuu ka gudbay dagaalkii uurta soo buuraha, daroon iyo tiknolojiyad buu u guuray. Daroon iyo tiknolojiyadna ninkan xulufooyin buu leeyahay. Eritreana daroon iskagama celin karto, Tigre ay daba socotana iska badda hadalkiisa.
Aad baa mahadsan.
Waa lagu kala kici.
Waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Intaynu qodobo xiga dirib qadar isugu iman doono, sidaas iyo fi amaan illah.
Nabadgelyo.